Iga daa ina Ciro waa madaxweyne.
Reer baa dee.
Ina Ciro aniga saaka ima khuseeyo. Ee ina Ciro uu tegey, Somaliland baa dooratay, anna wax baan ku daray. Inaga daa ina Ciro.
Warhaay, horta adu dee war horta campaignerku waxa weeyaan qofka meesha wax saaraye. Mucaaradada 7dii sannadood maalintii Muuse kow kaga badiyey 80,000 oo cod, wiilkii dadkii akhiraa codeeyey soo mid aha soo dhan haa dhade.
Horta in yaraan kuu saxo, wax dhegayso.
Annagu maanta odhan mayna waxaan leenahay, annagu waxaan horta leenahay dadkii iskaa codeeyey.
Horta in yar Horta i dhegayso, xoogay dhintana malaa.
Ama kuu dhameeya horta.
Xoogay dhintana malaa way ku jireen oo Gabiila lee sheegay. Marka mar walba dhimashadu way iskaga jirtaa.
Horta annagu kuwii iskaa codeeyaanu leenahay, ma fahamta?
Hay, anigu anaa kule baan ku yidhi waxoogay dhintay baa ku jira oo Gabiile waxaa layga soo sheegay waxoogay dhintay inay 40,000 ku jiraan.
Kuwii maanta?
Kuwii 40-kii kuna Kulmiye u codeeyay, dad dhintay baa ku jiray, yaa la iska iibinaya, waa caadi se dee maadaama kursigii la helay.
Kuwa imika? Dee toddobiyo horta 17kii baa tidhahdeen dhigii.
Marka labada doorashaba Labada doorashaba dhimasha way ku jirtay ee iska wad.
Haddaba waxa iminka waxaad yeelaysaa uun. Ereyadaadii waxaa ugu badnaa dhulka Garxajis difaaca goosta kaneeya.
Maya, aan ku saxo.
Horta
Dee horta dee waanan ku dhegaysanaynin intaad dul fadhido oo dushaydii dee horta aan kuu sharax.
Horta gartaada diidin, laakiin ninka gartiisa ha diidin.
Dee hadda aan ku tafsiiro waxay ahayd markaa dhegeyso. Eeg, ilaa aniga waxay ku qoran waxay maqashay la isku qaraniga dhegeysanay. Waxaan ku idhi Somaliland haddii sharciga aan laga baxo oo ina Ciro imika ka baxo oo yidhaa waa boqortooyo, anaa iska fadhiyaya, ururadan furnayn baan furaya, oo Xaashi iyo Xirsi maanta ku yidhaa ururadaa furan oo marlabaad baan ku celinaya, ma inay fadhiyaan baa beelaha Somaliland meel sharcigii la berberiyey? Maxaynu Siyaad Barre u diidnay, aynu uga tagnay, aynu dowladdii Soomaaliya uga nimi?
Waa boqorta sharciga dee horta aynu soo fuule 17kii waa.
17kiina waxaan ka hadlayayna weydii dee adigu ma sidaad u dhigatay?
Maydan hambalyeyn de horta, ilaan wixii dhacay hadiidina maydan hambalyeyn.
In yar haddaba si ay igu jir, in yar haddaba dhegayso. Aniga taariikhda horena waan uga sheekeeyo, been baa Ilaahay nacay, saakana waan ka sheekeeyey. Beesha iyadu Hotel Ambassador baanu fadhiisanay, urcaddana waa kii ka lahaa, habeen bay shir yeesheen, dadkii ku jirayna waan ahaa. Hoteelka Ambassador buu Garxajis galay markii sidan oo kale aan warka ogaanay in la dhacayo, iyadoon commission ku dhawaaqin, aan codadkii soo tirsanay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way sharaxdeen, dhaqaalina waa bixiseen, waa mahadsantihiin, codkuna saasuu yahay. Waa la kacay. 400 oo nin ayaa hal laba nin oo cadhaysan oo mid ina yar uu adeeru yahay dhibaato la soo gaadhsiiyey yidhi wallahi yeeli mayno. 398 qof oo Garxajis weynaa oon anigu ku jiro, waxaan idhi doorashada doctor, anigu kelmadaan idhaan kuu sheegaya oo wallaahi ah oo aan kelmad beeni ku jirin, wallaahina waa kelmadda dhiigga lagaga dhaqaaqo. Waxaan idhi Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka yiri Faysal Cali Xuseen, wuxuuna ka yiri Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo, 5 sanana waxba maaha, 80 cod buu Axmed Siiraanyo kaga tegay, waynu ka hulaalaynaa. Anoo og tii Cabdiraxmaan Tuur, anoo og inta jeeruu Faysal dhacay, ayaan idhi tanna waynu raacinaynaa, laakiin ta dambe haddii layna boobo mari dagaalahay daga mar dambe daga yeeli mayno. Garxajis waa aqbalay isagoo kursiga ka maqan muddo 30 sanaa, ta 35aadna maantay ahayd. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kuusoo fadhiistay idaacadda Hotel Ambassador, waa khudbad duuban. Wuumaan tanaasulin siyaasiyiin, dhiigga dadweynahaygana kursi ku doorsan maayo. Waxaan u tanaasulay shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikh duuban. Anigay noqotay idaacadda furay, idaacaddan furay Musabiixi magaceeda, Musabiixi iyo xukuumadan xaq u leeyahay canshuur bixiyo wahay. Waxaan ka dalbaday ceelo la wada leeyey, shaqo la wada leeyey, nidaam la wada leeyey, waddo la wada leeyey, maamul la wada leeyey. Madaxweynahana in la dhaliilaa waa sax, laakiin cid baa la haduwin hadalka. Programka Green Book cadaalad buu ku salaysnaa, Somaliland la wada leeyay. Xanaaq iyo buurtuna waxay ku salaysnayd dastuurkaa laga tallaabsanaya, taana Siyaad Barraynu ka diidnay, kana waa laga diidaya hadduu dastuurka ka tallaabsado. Wixii kalena olole campaign ay ahayd. Salaadu halkay ka xilmi laaday? Miyaa la iswanjalayaa Kulmiyo?
Xaqalka dhiigaa ku ridinaya.
Waxaan kuu sheegayaa.
Wad haddaba haddaan ku soo gelinaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa anna isug markayga oo
Haye.
Dhengedihii kulkululaa soo ma garanaysid, way yaallaan kowdhi.
Haye.
Mucaaradada dee horta kolla dalkan annaga adna kaagamay bixinta nagaga baxday, nin kaloo reer Sheekh Isxaaqana kagamay bixine, dal isagoo mooryaana Siyaad Barre ka dhaqaaqay baa naf iyo maalba gelin cagaha idinku joojinoon halkaa idin.
Anigu ma faafiyo barobagandada oo arrin qabiil baad ka hadasho, mana jecli inaan halkaa ka sii wado. Axmed Siiraanya guddoomiyaha Sanam noqday, Cabdiraxmaan Tuur baa guddoomiyaha Sanam noqday, waynu soo gallay.
Waa laga yimid, waar dalkaynu soo galnaan kuuri, waa laga yimid, cagaha dhulka idinku taagnay markaad inta kale oo dhan batiin. Okay, ma lacagta ka shaqaysaan xataa damiinkan oo idima.
Arigii Somaliland baa lacag isku bedel lagu sameeyey halkaas. Waa been, waa xanaaqsan yihin dad. Kulmiya waxaa lagu sheekeeyey caruuraha. Marka Kulmiya waa ka xidhay khadka telefoonka, way xanaaqsan yihin. Lacagtii Somaliland been baa la isku sheekeynaya. Lacagtii Somaliland qabiil ma keenin. Lacagtii Somaliland waxaa lagu keenay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaamu calaykum.
Walaalayaal, inaga daaye xanaftii doorashada, inaga daaye. Talabaad idaacaddu dee waaba gabagabo, way tegaysaa. Xanafta doorashada meelaha naga la taga. Hallo.
Walibaana waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa mucaaradkii dee.
Haye, soo dhawow.
Waa tooko bitoke, adaa maxaafidkii ku wareega haddee.
Haye, waa qolama?
Waa Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Maxaafidnimada miyaad wax ka xasuusin mucaaradka, maxaafidka cusub?
Ee maxaafidka horta ninba shaquu hayaaye, shaqadii aanu haynaba de horta iminka idinku haysaa.
Haye, maxaafidnimada maxaad ka baraysaa, ad uga faa'iideynaysaa dadka kale? Soo dhawow.
Maxaa tin ma igu socol hadalkaaga?
Maxaad maxaafidnimadii shalay tole uga faa'iideynaysaa maxaafidka maanta?
Intii aan maxaafidka ahay, yani maxaa dee yani idiin faa'iideeya, soo maaha?
Shalay shaqadii aad haysay dadkan uga faa'iidee, maanta shaqadaadii qabanaya.
Dee shaqadii horta aan hayay waa dee la hayay. Shaqada horta waxa ugu weyneed war dee qarankaan wada difaacano.
Waa tii la difaaceen, anigu waxaa la difaacay.
Qarankiina alxamdulilah maanta haddii meel laga wada jeedo oo waxa guuri Somaliland inta degtaba ay meel ka wada jeedo.
Haye.
Horta alxamdulilah, taasaa horta wax loo dhiga aanay jirin.
Haye.
Oo haddii lasoo eego waxaan guuri shan lagu wada eegayo, haddii markii hore laba iyo lagu eegayo, saddex lagu eegayay, horta taasaa wax loo dhigaa jirin maanta.
Si fiican.
Taas horta aad baan idin hambalyeelayaa dhammaan inta halkan ku jirta iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo cid kasta oo qarannimada difaacaysa, taasayna deeqda.
Somaliland la wada leeyahay, sax.
Taa marka laga yimaado dee horta kaftankuna way noo furan yihin.
Haye.
Weligeed baana mucaarad la noqon jiray, muxaafidna la noqon jiray.
Haddaad maxaafid noqoto maxaa kuu diiday?
Dee waan ogolna anoo
Adu maxaa kuu diiday inaad maxaafidkaba kusoo biirta?
Ya.
Maxaa kuu diiday mucaaradad kullo 7 sana iyo naar ku diiday?
Dee Haddaanay okay, horta adduunka haddaanad mucaarad lahayn horta horumar ma gaadhid, waxna ma toosisid.
Waaba loloonaynaba, waa runtaada.
Qofka bini'aadanka
Boring baan noqonaynaa. Naga daa, waa bilaa boring.
Ma qofka bini'aadanka qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay
Dowlad bilaa xaladay noqonaysaa wallahi. Haddaan nala mucaaradin annaga laftigeegu seexan mayno. Waxay dowlad kasta waa la mucaaraday. Axmed Siiraan Shaani baa lagu tuuray, mata hub baa loo gurtay, waa lagu yaro buuqbuuqay. Daahir Yaala waa la mucaaraday. Ani haddii la mucaaradi waayo, wallahi kursigu waa ku celis nagu celinaysaa.
Dhaliilka noo sheegaya haddaanan ismucaaradin.
Naga iibinaya runteeda. Adeer, waan mucaarad yeelanaa, wax yar hadalnaa oo kursiga noo xaladaysaa.
Mucaarad waa inaan yeelanaayo, waa in la idhaahdaa eeg adduunka tusaale ahaan eeg Yurub bay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa dowladda marka lagu qayliyo la idhaha waxaa bedela, waxaa bedela, bay bedeshaa.
Masaakiinta warsataanu dhahay markaan mucaaradi weydaan sama dibad baanu sidanaa, dowladaan xalad lahayn oo laga yara hadal.
Ha marka
Qarankan aynu wada difaacana, dowladana ka hadalla naxayeysiiya oo magac iyaga wadwada Garxajisbaasan yidhi. Dee horta miyayna qabataa? Suga habara walow 35 sanana magaciina Soomaali bara. Reer Samatar baasan yidhi, Sacad Muusaasan yidhi, mar naga cawdoo laandheera noqda. Wallaahi bilaahi talahi, Garxajisa dowladeenaasi dowlad maaha haddii mar laynaga yara caban waayo, magaceena samada la geyn waayo. Dadkuba intaasu isu sharxa cerama bariis buuna siinaya. 400 milyan baa yaalla, wiciba subera walbay mishaar u tahay, waa ciidankaa yar iyo adeegaa yar wasaaradahii. Waar mar ha laynaga yara qayliyo, Garxajis baasan yidhi, Garxajis, Garxajis, magaceena samada ha la geeyo. Mar ha laynaga yara cawdo, waa inaan sananaano, inagaa talinayna, inaan talinayna markaasaa loo yar ogaanaya.
Markaa macaarad waan u yara, aniga laftigeyga waan u yara baahan inaan sidaa u yara eego. Haddaa maqlaysa markaa noo xaladeeya baasha, naga cawda Subeer wala naga cabdo, reer waa naga cawdaan, qabiilada waa naga cawda, weliba Habar Wala ugu horeyso naga soo yara cawda inaanu qarannay oonu dalkii xukunno. Markaasaan is ogaanaynaa. Sacad Muuse naga yara cawdo, oo reer Samatar naga cawdaan, oo naga yara cabataan, oo tirahdaan cabasho. Ma habeenkaasaan ku hubsanayaa ina Ciro inuu madaxweyne iyo wallahi bilaa tallahi. Naga cawcawda, waxaad tirahdaan Ciro dowladii ka kale ka kale dadaa laga caban. Maxaanu nay markaa dawarsadayaal idiin soo doontay baana roodhaana siiseen ku qadaya tiraan meesha madiinad baanu sidanay, waxna waan xukumaynaa, waxna waa naga xumaanayaa. Naga cawda annaga idin le oo kursiga noo xayeysiyo hooyadiin iyo dawarsadayaal ma nihine. Ka cawda Garxajis mar oo boqortooyada way dhib badan tahay dhaa mar. Waxaan idiin qab, wuxuu odaygu idiin qabtana sheega, cabashadana nagu yara dara, labadaba waa xallade. War hadal. Waan isku ilaabay, raalli noqo, raalli noqo, waan isku ilaabay, waa adaman kaaga sii tegayaa, wad.
Markaa waxay tahay horta anigu saaka o dhan horta meel siidhi biyaa raadinaya.
Allah war isku ilaabay Caaqilkiina waad mucaarad isku.
Waa ta koowaad. Waa ta uga bilaabayno.
Haye.
Hashuna horta Somaliland ha la wada difaacda, difaaca guud waynu iskugu imanaynaa.
Sidaa weeye.
Laakiin wallaahi waxaanu idiin diraynaa 7 sano oo qaylaha, 7 sano oo waxa guurisiidhiya, 7 sano oo uu aaya. Haddii anoo halka natiijada ka sugaysa iminka idinkan idigu dhawaaqo madaxweynaha dhaarta loo, annaguna taasaan sugaynaa, maalintaasaan ka tagashanaynaa, laakiin qarannimada waynu wada difaacaynaa, anuu taa ka bixi mayno.
Waayahay, annagu qaylin mayna, dhagaha codi baanu gashanayna.
Qarannimadu waa Meel waa muqadis taas.
Haddii qaylo loo dhimanayo Subeer Awal qof kama noolaadeen, waayo dee laba jeer baa kursiga sharaxday.
Waa Qaylo miyaad jeeda? Hooyaa naga qaylo badan.
Dee qahaye, waxaan ku leeyahay qaylaha cid ma disho, shaanina cid ma disho. Haddii shaani loo dhimanayana Habar Jecla qof kama noolaadeen.
Waar dee anu eeg, imika idinku waxay u Laga soo shido oo waxa goodho.
Adigu cid shaani u dhimatay miyaad aragtay? Adigu cid shaani u dhimatay miyaad aragtay?
Cid buuraha iyo sida loo galo iyo waxbaan u baahanay waa gusidee.
Speed Adigu cid shaani la qarqarxinayo u dhimatay weli miyaad aragtay? Qof Habar Jeclo oo shaani u dhintay miyaad aragtay weligaa?
Lama arag.
Qof Gadabursiyo dhangad lagaga soo saaray oo dhangad loo sito dhangad u dhintayna miyaad aragtay, Daahir Riyaale?
May.
Idina qaylaa ka cabanaysaan, qof Subeer Walo qaylo u dhintay miyaad aragtee?
May, ma jiro.
Haddaba miyaanu dhimanayna haddaa qaylisaan? Haddaa shaanidii siirayo noo soo qaataanna miyaanu dhimanayna?
Dee may. Xanuunkeeda aad nala dareentaan, eeg, xanuunka aad nala dareentaan daanu dareemaynay.
Dee caaf waabanu ku caaf, annagu reer buuq baanu nayoo gabay iyo aftahan iyo hadal iyo buuq waa annagu waabanu ku raaxaysanaynaaba dadka hadadlaya buuqa. Annagu dowladda boorinkaan u diidanay.
Intii
Waa ku caafimaadaynaa.
Aad bilowdeen.
Adeer, agressive baanu, hilib geel baanu cunaayoo geel cunaanu nayo oo waxa buuqbuuqaya iyo fawdadii habargidirtii waqooyigaanu no waxa waaba ka helaynaa, waxa kala degan baanu necabnay. Markaa noo buuqbuuqa.
Maya, u adkaysto. Maya, dee horta idinku weliba annagu guri dambayskii baana horta guri dambaysku carruurta wuu dhib badan yahay kowdhe.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Marka hamoodina Hamoodina inaan intiina ku ekeynayna, saayid baan ku daraynaa.
Diyaar baanu nahay. Waa ogolahay, weliba biyahaan idiin qaybinaynaa marka laamida ku mudaharaadaysaan, biyahaan idiin qaybinaynaa.
Xaajadu way dhanta hor, waa ka aad baro idiin salaamaya dadka kalena jaaris.
Waar Habara Wala mudaharaadaysa haddaa aragtaan oo siidhi sidataa, SBI u ballamiya, miisaaniyaddana ku dara, raaciya in Ciro raaciya shaanida faafa Coca-Colaha faantaha. Ho walaalo, siidhigii miyaad xiiqday? Iyagu xabad bay idinkala hor imanayeen. Qofka aan biyo ka horgeynin Subeer Wal mudaharaadaya, biyaha u qaybiya, maangaha, Coca-Colaha, SBI ga, caana maraaciga, hoo walaal cab, hoo walaal cab, hoo walaal cab, sidii kuwii shalay tolo mudaharaadka niibarkiisa u yimi. Siiya dadka biyaha ku hara. Waa reerka iyagu turi baray. Markaa laamida usoo baxdaan, khayriyada usoo baxdaan, sharaab baanu qaybinaynaa oo caana maraaqi baanu qaybinaynaa oo buskudkaanu idiin qaybinaynaa oo waxa ku qoraynaa dowladdan ku qoraynaa. Walaal muwaadin, soo bixi cashuurta, badhna mudaharaad ku cun, badhna mushaar ku cun. Maxaa ku cadibeen? Miyaanu cabanaynaa annagu? Boqortooyaanu no, suldaankiinii baanu no. Waar waanu idin rushaynaynaa. Maalinta mudaharaadaysaana khayryada waanu idiin sii rushaynaynaa, biyaanu idinku sii shubaynaa si aad walaalo dhas u yeelan oo sanka bukuur kaaga gelin. Saddex gaari oo SBI oo abtigay leeyana waanu idiinsii ballaminaynaayo mudaharaadka khayryada hareeraha ka soo gala. Saadaa miyaa maqlaysaa? Buskudka, sharaabka, Coca-Colaha, caana fintooga, quraaradaha waa laydin dharginaya.
Markaa dharagtaanay carruurta buskutka cuntay, liinta cabtay, sharaabka cabto, maba sexsocon kartaanba. Markaad dibirtaan dadku way seexseexdaan, duhurkii hurdo taga. Wallaahi billahi talahi, saddex gaari oo UD subaxa mudaharaadaanba oo sharaabaan idiin soo diraya. Jigjigeer haddaa ka mudaharaadaan, sharaab baan idiin soo diraynaa. Saan carruurta isugu shiishiidina, weliba sharaabka caagadda ka samaysan, ila tango, ila mango, ila mango. Walaal, seed waad dhimanaysaa haddii kale 14 sanaad.